Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay waa mahadda rabbi raxmaan. Wixii dhacay maanta dhacay, yaa Allah waa naga mootiye. Meeshuu hoogga iyo dhibaatada saldhigga Wardhiigley dagaalku ka dhacay waa xaafadeydii, waa guryahaygii, waa meeshii dadku loo deganaa. Alxamdulilahi, wax dhibaata dadka Ilaahay nagama soo gaarsiin. Waase filayne waxaan iyo wax ka badan waa filayne. Waxaa la yidhi, annagu waxaan ku mahmaanaa haddaan reer koonfurnahay, waxaan ku mahmaanaa waayeel warkiis haddii la yeeli lahay waraabe waxma cunaynaa layidhi. Marka mar horaan waxaan anagu waa ogeyn markii Farmaajo joogaan dhehayna, war ka jooga, war madaxweyne fiicanaan haysanaa, dowlad fiicanaan haysanaa, dhaafta. Boroq boroq boroq, Hawiyaan ahay, boroq boroq boroq, waa Mareexaan aha lagu jiray. Aan dhe war jooga, war ka jooga, war ka jooga, ilmada war ka jooga, war jooga, war waa dowlad fiican haysanaa, war ninkan qabiil shaqo kuma laha, waa madaxweyne Soomaaliyeed, dalkiioo soo nuuriyey, mataqaanaa, midnimadiyaa soo iftay, sharaftiyaa soo noqotay, dhaqaalihiyaa soo laabtay, arka jooga. Maya, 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 waa nin Daarooda, ya ma Daarooda, ya waa ninka, waa Mareexaan. Middaanay dhashay, middaan ay dhashay, soo joog ninkii diidan soo jiifaa laga helaa haa layidhi. Imisaan ka daaniri saa, imisaan ka daaniri, imisaase loo digay saa, imisaase loo digay, imisayna daagayeen. Allah maxaan u dignay? Allah maxaan u dignay? Markhaati idinkaa iga ah, aniga cid kale markhaati u qabsamaayo, shacabkiina iga markhaati inaan u dignay. Mideeda kale waxaan rabaa inaan maanta aan sii dabadhigtaan rabaahe. Waxaan sii dabadhigaa waxay tahay, war ninkii Farmaajoha markuu madaxweynaha ahaay, ninkii Farmaajo ahaay markuu madaxweynaha dalka ka ahaay, ee dhaqaalihii iyo mushaarkii iyo askartii qurux badan iyo nabadii iyo maqaayada la furay iyo niman Carab xataa maqaayada ka furteen oo dhulkii dhammaay kaala arag, cuntada la karihayo, lacagta, dhaqaalaha, wax walba, dadku waa dheragsan yihiin, dadku waa dad dheragsan, dadku dad dheragsan ahaayeen. Markaasaa Ilaahay wuxuu ogyahay naag kasta naagti la qabo laba mataanahay qaadaysa. Naagti caawada hore ka rinto mataanay qaadaysa, mataano ay qaadaysa dalaq. Markaasi budbudbud laba mataano ah, saddex mataano ah. Waa ogtihiinaan umaleha, jidku waa xiran yahay, mataqaana, naagaa inta ku foolatay inta naa waxaasoo dhan barwaaqadii Farmaajo ahaayeen. Naaguhu dhaldhalaayeen, naaguhu dhaldhalaayeen, waddadaa xiran, naagka iyadoo la wado oo foola. Hadda may naaguhu fooshaan? Naagihii may hadda fooshaan? Hadda may naagihii dhaldhalaayeen berigaas hadda may dhalaan? Xay dhalaan? Abaara dhacdeen, waxa la cuna ma leh, maogtihin, abaaruleediyaa dhacday. Markaasaa naagtina dhalmadiyaa ku ceshoontay. Nag ninku waa gaajaysan yahay, naagtu waa gaajaysanta, askartu waa abaartaa dhacday. Waagii Farmaajada barwaaqadaas moota, barwaaqada waxaa lagu yaqaana xooluhu waa dhalaan oo dadku waa dhalaan. Xilliga barwaaqada waa ogtihin, xooluhu saas mataqaana intay cawska iyo biyaha iyo barwaaqada cunaan, neef mataana mataan dhalaa, ma ogtahay. Berigaas Farmaajo joogan naaguhuna saas u dhalaayeen, bud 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 fud. Tii la uureeyaba oo guur xalaala guursataba laba mataanay dhalisa, laba keer naag dhalis ma jirinba, qaaraa saddex iyo afar dhalaay. Waa ogtihiina uu leeyahay wiilkii askariga ahaayoo dhimo jira oo u shaqeyhayay idaacadda u shaqeyhaya askariga ahaay, yaa waa ogtihiin markii uu dhintay naagtiisu foolay ahayd. Markay dhashay laba mataan dhashay, labay dhashay. Waa ogtihiin madaxweynaha soo boqday, waa haynaa. Mataano dambe wax mataana sheegahe hadda wax dhicisaya xataa male, naagihii uur waa qaadan laayihiin. Maxaa keenaya? Baahidaa keentay iyo gaajada iyo abaarta iyo rafaadka iyo Xasan Sheekh iyo Xasanoo suluf socda ah oo abaaru socdaha, abaaruleedii ah. Nawaaley, odaga musharax waaya, waa imaana Xamaro imaaha, ma garatay? Saas ogow, Nawaal, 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 saas ogow. Marka waxa weeye barwaaqadii waa la xakamay waaya. War barwaaqaan ku jirnaa, war noo daaya, war noo daaya barwaaqadan. Waa la diiday, ha laga xaaxaabay. Xabaddan waa bilaabatay. Annagu waa ogeyn, annagaa Hawiye ahoo reer Muqdisho ahoo ogsoon.
Dadkaanu ma og tahay annaga iskoola ugu soo baxnay, waa baranay 35 sanaan dadkaan naqaanaa, 35 sanaan naqaana dadkaan waa naqaan, lama qiyaami karaa, waa ognahay, waa tuugo, tuugo lay ahaayeen dadkaan. Waxaa leeyahay war tuugadaan ka leex, war kuwaan waa tuugo, waa naqaana, war ka jooga. Ilaaha idinku dhaarshee, amaan ku dambaabo Soomaaliya ama been ka sheega inay tuuga yihiin, ma idin caddeey mase idinma caddeyn? Ilaaha idinku dhaarshee, yaa sow idiima caddeen inay tuug? War kuwaanu dal dhisi maayaan, inay dalka burburshaan maahane ka jooga. Markaan dhahayo dadaa ila yaabayo, war kuwaan waa aqaana, waa tuugo. Markaan dadaa ila yaabayo, Xasan weliyow, haa, adigu Mareexaan ka taageersan tahay, Mareexaanaad jeceshahay, haa, Farmaajo waa waxaa waaye in adeertaa u qabaa ay dhihi jireen. Haye, barxaa hadda xaa lahayaa, bal hadda xaa lahayaa dhulka in la xogofsahaayo oo qabriyadii la qodahaayo oo Ilaahay kuma sibadidee eber. Xaa dhaqan hadda, bal hadda xaa dhaqan, bal xaa dhaqan, yaa bal xaa dhaqan. Anigu wa sheegay, yaa Fardoosey in adeer, goormaan sheegay, goormaan idiin sheegay. Hadda waxa waaye ilkaha waa la isqaliinohu hayaa, waa socotaa. Wallaahi dhulaa la dhacahaa maqli sidan dadka dad la dhaca ark, dad la dhoofaa, dad la dhoofaa xirxiran, beer iyo wadno iyo keliya la dhoofihaad arkayso, qandaraas madaxweynaha kusoo qaatay leeyahay arki doontiin. Taasaa ima haysa, anigu waa oga. Yaa waa idin salaamay akhyaarta dhammaantiin, waa idin salaamay. Marka waa idin sheegay, anigu waa sheeg, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Jeeya ka jeeya waa naadiga waaye, naadiga cayar maahane. Anigu waa sheegay, alxamdulilah. Cara nabaadiinaan joogaa. Waxaa waaye nebiga calayhi salaatu wasalaam, rasuulkeena Maxameda, markii Maka lagu dhibay oo kufaar Qurayshta ay dhibeen, waa ka haajiriyey, markaasuu Madiine aaday. Aniga markii Xamar laygu dhibay oo aan arkay dadkii meesha joogana aan arkay, tolkayna intaan la hadli maago warkayga diideen, war Hawiyo waxaan ka jooga markaa la diiday, waa ka soo haajiray. Hijradu waa furantaa, waa sunno. Meeshii aad u jeedid in dulmi ka socdo oo hoog ka socdo oo balaayo ka socoto, markaad aragtid inaad ka haajirtid waa sunno waaye, waa sunno. Ahay sunnadii rasuulkaan raacay, waa ka guuray. Waxaan u soo hijrooday meel la yidhaahdo Gedo, Garbahaareeyaan hijro ku joogaa hadda. Meeshaana wacdigu aan hadda ka wadaa, ummadda ka wacdiyow haayaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ansaarta waa soo kac marka, waa ansaare, aniga ansaarta waa issoo raacaynaa. Marka saas la ogaado, mar dhowaan Xamar kusoo noqohaynaa. Marka taasa la ogaado, waan soo noqohaynaa insha Allahu tacaala. Marka waa ka hijrooday, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahaddaa iskale. Waxaan anigu 4 sano ka hor aan arkaayo, 5 sano ka hor anigu aan arkaayo u jeeday, maanta waa halayla arko. Ahay, maanta halayla arko. Waxaa lihi ishaan meel dheer wax ka arkinay iska dhacaa lihi, iska dhac. Ahay, ishaan meel dheer wax ka arkinay iska dhacaa la. Waa ogahay dadkaan ka dhashaan aqaan, kuwa dowladdan aqaanaa, waa tuugo, tuugo waay kulligo. Waana sheegay, yaa waana sheegay. Ahay, tuugo inay yihiin waa sheegay. Waana kuwaasa kuwaan dal, war kuwaan dal dhaqi maayaan, war dowladnimo dhaqi maayaan, war waxay dhacaan rabaan, war beleqay rabaan, war dhulboobay rabaan. Waa tan dhahay, war kuwaana dowlad maahana waa ku qaldamina. Maya, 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 waa Hawiye haddaan nahay, haddaan Hawiye nahay, dalka unukaa iskale, unukaa iskale. Hawiye haddaan nahay, yaa daalad baan xakuma, ma daalada mahana igu xakuma. Asay habarta burure, odaga burura, nimcadiyaa ka badateed, nimcadiyaa ka badatay. Asay naagihii Hawiye berigaasu mataani dhali jireen, mataano bud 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 bud. Tii la arooso Hawiyaba laba cunuga dhalaysa bud. Wiilkii askariga ahaayo oo Farmaajo soo buuqahayo, markii naagtiisa umushay ugu tagaya saldhigga, laba mataanay haysata. Markaasaa jidka meel la marana waayey. Waxaa waaye isbitaal Banaadir naag kastoo oo Hawiyaha markaas la arooso horey uur ka qaadaysa. Waxaana keenaya barwaaqadaa keenaysa, barwaaqadaa keenaysa iyo xoolaha, dowladnimada iyo nimcada iyo cuntida raqiista iyo qudaarta iyo lacagta la haysta aa keenaysa. Hadda waa tanaa naag Hawiyaha dhashay. Wax hadda dhala maaragteen, wax dhala maaragteen, wax dhala maaragteen.
Dadka gaaji iyo baahi iyo abaar iyo guri la dumaha bes ay hadda kortahay, wax dhalaa ma leh, ha sheegin eber. Waa kaasaa. Anigu hadda 40 sano oo Xasan Sheekh ow joogo naagtida uur ma qaado, eber. Ka warrama marka waa yahay. Bal ka warrama, Allah idinku dhaarshay, Ilahay idinku dhashay, bal ka warrama Soomaali Maxamed, ka warrama. Allah kariim, Allah kariim, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Marka waa idiin sheegnay, waxaana idinkaa isku dhigay, idinkaa isku dhigee garabkiina Allah galo. Anagu waa idinku fiirsanaynaa, saasna waa leena, waana qoslaynaa, na waa dhahaynaa wasalaamu calaykum. Adduunyada waxaa ugu daran waxa aad sheegtid marka lagaa hoos qaadi waayo, haddaa lagu soo waca: aryaa, aryaa, aryaa berig, aryaa berig, le berig walaxaad ogeed, aryaa xase weli waxaa wax loogu kuu sheegi jiraya. Waa kuu sheegay, meeqase jaraan kuu sheegay, meeqaan kuu sheegay, adaa garweysiga kuu sheegay oo aad Daarood waaye, Daarood waaye aad ku jirteen. Aye ka xaaxaabihe